Duqda le waxay gabadhii waxay noo gelisay booto iyo faan iyo gabadha gabar qurux badan oo karti leh oo wiilkayga jecel Cabdulaahi. Duqda marka wiilal badan ay dhashay ah waa arooseen qaarkood, Bashiira ka mid ah. Cabdulaahi ku waaltay ayay marka waxay ka rabtaa $400 inay deemiso. Waxay tiri gurigii heer aabihiisaan isku wacay, jiifka iyo fadhiga bartaas u dhigaan dhehee dhahday. Waxaan rabaa aroos lagu kala kaco iyo fillada iga soo horjeeda inaan u kireeyo oo bil keliyahan u kireynaa, bisha labaadna aan ka guurinaya daya oo dadkiiaan ka dhaadhicinaynaa wiil heer hebel ah oo khatar ah oo heer libax dheere waa nin ceere, nin ceer maa raqiis ah. Hallo, ismaqal ma jiraa? Gabadhan waa gabar Saleebaane. Hallo, ma raqiis ba ne adiga? Waa la allaasaan ku dhahay. 400 Faadimo Helixaayo waa laga qaaday. Gabadhii gurigii sidii kusoo gashay 2 bilood ee gurigii degneed fillada xaafadooda kasoo horjeeda. Bishii saddexaad duqda husheeday soo qaqabsatay. Horta Cabdulaahi ay tiri ii imow. Cabdulaahi gabadha u dirtay oo gabadha wiilkeeda dhalay ay tiri Cabdulaahi ha ii imaado. Cabdulaahigii waa isdhakiyey. Muxuu isku dhakinayaa? Guriga laba hal bil la ogolay mogta, 2 bilaa looga dhigay. Waxay rabaan inay cambaar kusii jiraan. Cabdulaahi hooyadiis wuxuu kusoo dhawaa kuwa imaana, uma imaan. Dhowr jeeray dad usoo dirta, uma imaan. Maalinta duqda bukooradeeda soo qaatay, yaa ka furay albaabka? Gabadhii sodoodooda baarida ahayd. Hay eed, ma fiican tahaa? Iga leexi ba albaabka, sifac iga fur. Maya eedoy, Cabdulaahi aawe? Waa maqan yahay. Goormuu baxay? Hadda dhawow baxay. Goor ma soo laabanaa? Ma ogi. Haye haye, Cabdulaahi hadduu imaado ha ii imaado. Waataan isku ogeene gurigaana iska fasaxeenaaye oo guri aan u helo hal qol ahe oo xaafadda ahe, qolkaasaa nii raraa, alaabta kalena fadhigana waa in la gadaa oo lacagihii iska celinaa deemihii. Haye hooyo. Duqda waa qulqushay, bakooradeeda la qulqushay. Qabtaan Cabdulaahi u fadhiisatay, xitar dhegeyso hooyo ay timid gurigii inay naga fasaxday rabtaa, weliba aroos arooska kama bixin gurigii, yacni inaan joogno waayo. Ma fahantay? Adiga hal sano ha noo dhaafto hooyo, meeshay rabtaa naga dabartee hal sano, because haddii kale ficiyga ha ii jibinin, no, ficiyga ha ii jibinin. Maxay ahayd, hal sano gabadheedaan ahaye, fadhigan yaa iska gadan. Hadhowta waxaa lay dhahaya naagii xumaayo soo raacayo saaxiibada xaafadda dhahay, alla fadhigii gaday, alla guri hal qole ku aruurtaa lay dhahaya. Naag dhegta naagtaas libaaxad waa naag Habargidir Saleebaan waa dhegtay uga dhukeys. Habartii u gogooy, habartii u gogooy, habartii u gogooy, habartii u gogooy. Habarti waa imaataa, waxaa lagu dhahaa ma joogo. Waa imaataa, ma joogo. Waa imaataa, soo jiifa, ma joogo. Duqdii waa rafaaday. Duqdii markii dambe, maalintii dambe waxay tiri meelaan u baxaay male, intaan fadhiisaa. Nin oo qolka ku jira u fadhiisata fadhiga, qolii barsay deganaayeen. Hiririrka kaadiyaa qabata saaxiibka. Gurigi guri waa laga raray, gabadhin waa lagu kala tagay, waa la isfuray, arooska waa burbure, arooskiina haadas noqday. Marka maxaa usoo qabsada tusaalaha gabadhaas? Cabdulaahi wiil waxay sameeyeen walaalkiis Bashiir, Allah noo dhaafee, aad meesha shaleemada oo ka biilo oo ciddiisa ka qanciyaa. Gabadhaas waxay gaarsiisay inay aroos u dhigo, baabuur lagu soo qaado, loo niikiyo, guri qurux badan, fadhiga qada loo dhigo, fadhiga jiif loo dhigo. Dhegeyso, aniga gabadhaas macaynaaye karti, gabar saasaan kaa rabaa. Ma fahanta? Cayn ma aha, yacni waxay taa ani waa ku faraxsanahay. Duqdiyaa marka ayadoo ganuunacaysa iyadii usoo laabatay. Maalintii waxaan dhahay adoo lagu soo tumaan duqay ku arki doona $400 oo lagu siinayo tumow inuu kugu soo darsamaa. Markaas waxay tiri layma tumaayo gabar, walaahi Saleebaan eh waay, inaan adeertay ah, inaan cadowga ka tiiriyo waay. Maalinta dambe ayadoo bakooradda geesgees wadato, disco danza, disco danza dheesay timid. Ilaahay bari wuxuu siiyey eedda khatar ahe. Aadama heliya hee dhegta laygu soo dhuftay tiri ee maandeeq aa kala wadda ayadaa ii saadisee. Hani waxaan dhahay warka markaasaa u waday oo gabadha faanka igala dhexdhacday. Markaasaan ballaqayaan dhahay inay arrin soo socdo aan ujeedaan dhahay. Maan dhahay gabadha maa taqaani? Walaahi inaan aqoon, xataa madooba iyo cadaa ma aqaani, laakiin gabadha aqlile waana libaaxad idinkoo kale saas in qof niiga fanjisho waa lacagtan ku dhahay. Ayay waxay tiri bacaawaatay tiri adi maxaad iigu ii dhahday tiri adoo lagu soo buriyaan ku arkaa, waaba liisoo buriyey. Marka waxaan ku leeyahay nin intuu ku rabo aad qiimo leedahay, ama ilmo u dhal ama gabar ahow, isku dheganow. 12 qodob iyo mashakal ha lagugu soo shubo iyo xildiig iyo malab ha lagugu soo shubo. Inta aad dhehaysid halow aniga yaan ahay, how War macnaha kuwa jidadka ka qaadanaysa raahow aa dhehaysa, naagba naagta ka daranta hadday ka kulushahayne ninka ma u fadhinaayo. Ani naag kulula ahay. Marka horta kuu sheego, waxa aan kusoo dhaqmay, aan reer kusoo dhistane, waxaan ani raali ka ahay waay. Sababto ah haddii asi la weydiin lahay, maya maya, inaan aniga cadkeyga afkala ii geli karin waa waxaan kusoo noolaay 25 sane. Waxaan ula soo dhaqmaayay waxaa ani rabo. Anigana weligay ma bahdilin, ma qiimo xumeen, because waa igu weynaay. Naagta inay kulushaa ceeb ma aha. Naagta inay naag ogtahay qiimaheeda ceeb ma aha. Naagta waxaa ceeb ah ninkeeda inay yasto, waxaa ceeb ah ninkeeda inay bahdisho, waxaa ceeb ah ninkeeda haddii qadaro laha ku dhaco in dhaqaalaha uga dhaco ama jiro ku timaado inay ka tada. Taasay naagta nasab dhiman ku tahay. Laakiin naagta ninkeeda waxaa rabaa markuu guriga ka baxaayo inaan la dhahayo hebel gurigu ka soo baxay, guri compleed oo ka soo baxay in la dhahayo. Marka dhegeysta gabdhow, ani hooyadiina ahay. Haddaad dhagatay 95-tii waan ku dhali karaa. Aniga ma isqariyo, waan ku faanaa da'deeda, kama faano. Okay, dadkaana ujeeda 40-ka dhaafeyna ma ihi. Okay, dadaan ujeeda daamankooda iyo wejigooda jafarka ku yaala 40 ii sheeganaya maalin kasta waa iska qaadanaa, ma fahanti? Because stressaa ku dhacay, da'da stress uga dhacay, ani stress iguma jiro. Okay, gobolkan ku dhashan kuu sheegay, xaafadan ku dhashan kuu sheegay, magaceygan kuu sheegay, ninkan soo shukaansadaan kuu sheegay, walaalay anigana suwa waayo koodhe. Waxaan kuu sheegaa gabdhow, qiimo yeesho. Waad aragtiin, waa hee aragtiin wax ka dhacaya adduunka maantana. Waxaa dhahdeen dadka hadda joogo, ama garoob ahow ama gabar ahow, waxaa dhahdaa social media, social media I love you, social media Allah noo kaa dhaafo, social media marna qacdaa naga yeersiisaa, marna qosolkaa naga keentaa, marne sidaan u dagaalamahaynaan bartaa. Ma fahante sababta ku dhahay? Social media waxaa ku arkaysaa gabar qurux badan, Ilaahay iskugu dhammaystiray, laakiin qaybta aqliga iyo iimaanka ka tagtay. Waxaad arkaysaa nin qurux badan ee qaybta aqliga iyo qaybta iimaanka ka tagay. Waxaada adi qaada karin kuula soo fadhiisanay. Tusaale markaa ka soo qabtaa gabar saakay aan arkoo kale, ma jecli mogtaa dadka inaan tuso. Waxay tiri anigoo gabar yaraa lay aroosay tiri, haye aabahay baa igu daray tiri, jabi waxaan ka cabsan jiray tiri. Ha, ani xataa waa ka cabsan jiray furiinka, taasoo kula qabaa, isku cuduraa nahay, laakiin waxyaalaha kale habri kulama qabi. Nay, waa kaa diiday, waxyaalaha kale kulama qabi, laakiin aniga furiinka waa ka cabsan jiray. Furiinkana goormaan ka cabsan mataqaanaa? Markii hadda lay dhahayo guriga waa ka baxaa, sabareed ma rabtaa, maxaa jeceshahay aa lay dhahay, wax alla waxaa jeceshahan kuu sameynaa. Markaasaan dhahay waxaan jeclahay inaan baalkaada ku jiro, waxaan jeclahay inaan makii Madiina kula aado, waxaan jeclahay inaan bahal toorta eh labadeen isla qaadano, maadaama keesare 12 san jir ah. Haddii dhila waxaan jeclahay, waryaa how dhigayso ama idhig ifur abba wadadii aan rabo waayo be waa ii fududayso oo dhihi lahay mogtahay. Markaas wuxuu dhihi lahaa mataqaanaa meherka iyo cafi waa ku furaaye 1005-ta waxaan iskugu kaa nikaaxiyey ma aqaani, ma America maan ka imaaday ma aqaaniye, iyo cafiya dhihi lahaa. Dhageyso, wallaahi marka qaarkood waxyaalaha aan ku qoslo waaye, aan ani maskixiya aan dhaho wallaahi Ilaahay waxaa Ilaahay inaan jeclaha waxyaalaha kamid ah waaye. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey meeshii la iigu tashanaya Ilaaha ogaay, meeshii la iigu tashanaya Ilaaha ogaay, meeshii ani la iigu tashanaya Ilaaha ogaay, laakiin Ilaahay waa i badbaadiyey. Sababto ah aniga markaas waxaa ii caddaay qof xanuunsan inuu ii imaaday oo asiga dhan la bedelay aniga ii caddeed. Ani waxaa arkaya qof xanuunsan oo bedelan oo ilmihiisa ka cararaay, ani iga cararaay. Marka ani waxaa isku dejinaya xaaladda aan ku jiraa waxay ahayd inaan kala roonaan, maadaama axdina dhex yaalay. Axdiga wax weyn waay, ani axdiga aadaan ugu dheereeya, maadaama axdi labadeena dhex yaalay waxaan ku qaribayay inaan axdigii aan tuurin. Marka taasaa keentay inaan furiin ku degdegin. Mahna naag laciif ma ihi. Teeda kalena furiinka ani waxaan u arkaa qofkan haddaa hadda furiinka qaadatid, beri ka bacdi wuxuu ku dhahaya aniga waa iga soo daadatee, sababtoo aniga inaa celcelisida ahayd axdigan hadda kahor kula dhigtay, saas ma ahayn, inaa iga ronaatid ay ahayd, haddaa ani kuu waalnay adaa miir ii leh hababa Aniga naagteyda ma furin rajactan, sababtoo ani maskaxdeyda ma fadhina. Anan waxaa necbaay naag in la furo haddana lagu noqdo, waa necbaay. Waxaan kaloo necbaay inaan furin iyo iskaga degdego oon ka dhigto hadal leh, ifur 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 ifur, aan necbaay. Ma fahantay? Because qaaliyo arooska ila yahay, ma fahantay? Qiimo ila leeyahay, ma fahantay? Dukaan ma aha. Marka walaalayaalow, ninka haddaa jeceshaa candhuufta gadaal u laqa. Marka intaydan ku guursan waaya, markaa ku guursadaa waa ku jeclahay, ku jecsiin, ku jecla, sankiisa taataaba, afkiisa saas jiijiid, ciridkiisa saas dhedheh, okay? Laakiin abaay, Ilaahay mana dhihinoo labadiin farqaa nii dhexeeyo, xalaalna iskuma tihin. Haa, waa ku jeclahay, waa kaa daranahay. Ee soo boodbood baro waa kanaa, soo boodbood baro waa kanaa dheh abaay. Yaa inta uu qaraxsan yahay ka qaraxso, yaa lagaa qaraxsanin. Saddexda shay aan kuu sheegay mid ka mid ayaa lagaa qaadanin. Ninow, maxaa rabtaa abowo? Maxaa Cabdiwahaab ragga ma dheelsiiye? Abowo, Cabdiwahaab ragga ma taabto, wallaahi bilaahi. Dheeman qaanlow oo ka adag yahay, wallaahi bilaahi, ragga wuu neceb yahay. Dhakhtar iyo waxaa tahay ma aqaanee, soo qabsa, su'aalaan ku weydiinaa, diyaar muu tahay? Aan ku soo qabtay, ha dhuumanin. Haddaa nin isku kalsoontaa xaniinyahaada aad ku hadashid, maxay tahay? Muufow, muufow, waa ku soo qabanaya sida naagihii ha u hadlayaa, sida nin rag iyo hadal. Inaan ku soo qabtaan rabaa maadaama aad isuga Safiya. Muufaan soo qabanaya maadaama uu ishubo, su'aalahan weydiinaya. Kusoo dhawow, ha caranin. Muufa waa ku soo qabtay, ha istuurin, nin rag noqo. Waxa aad soo qortay jawaab adoo nin rag ah, see Cabdiwahaab usoo qori karta? Cabdiwahaab ragga ma wasee? Yaa see usoo qori kartaa? Sababtoo ani magaca wiilkaas ma rabo inaa naagna sheegto, ninna sheegto, because aniga exkaygaan dhahay iyo sheeke na soo dhex martay qayb ka midaan ka taabtay. Marka adig kuma qusasee. Muufow, inta kusoo dhawaaw. Muufow, aan ku wareyste. Naagaha naag ku jecel oo lacag ku siinayso, naag aroos qraatis kugu xareysanayso, arkan katiinkan inuu dhumow rabaa. Dhegaysta asxaabay, katiinkan la hadla, katiinkan free binkalaan kasoo qaatay kowdhe. Eedabdarrada uu rabana waxa waa inuu dhumo. Waraadha haddaa idinto, wallahi bilaa tala ani adoo isdagaalayna, anigana fiyiidaa iga dhigaysaa, shiidaa iga dhigaysaa. Katiinoo isku xisho, waan ku jeclahay, qurux keliya tahay, dadkana ha igu ceebeenin. Balaay kugu dhacday daya iska furmaa cambaar ka bacdi. Ha iska yaqa iga dhumi yaqa saaka markaan baxay un gashtay soo inta ku dhex dhaca